Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. U diyaar garooba barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xilligan oo kale ka daawato channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo Facebooka pageka Cabdilaahi Birwan. Isagoo live ayuu labada qaybood ka baxaya hadda. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan u salaamayaa saaxiibada mar walba iga daawada xagga Facebooka iyo saaxiibada iga daawada dhanka YouTube-ka. Saaxiibada mar walba waxay ku xiran yihiin Facebooka pageka Cabdilaahi Birwan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada xiisaha leh oon barnaamijka ku eegi doono xilligana waxaa ka mid ah socdaalka wakiilo uu Fahad Yaasiin dirsaday oo tegay mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka, hase yeeshee kala soo kulmay bahdil iyo weliba in warqadii Fahad Yaasiin lagu jeexjeexay caasimadda maamul goboleedkaasi. Warqadda maxaa ku qornaa? Madaxweynaha ku dhiiraday warqadda Fahad Yaasiin inuu jeexjeexana magicii? Sidoo kalena maxaa kala socotaa maamul goboleedka sida lagu bahdilay Fahad Yaasiin inuu yahay maamul goboleed Fahad iyo Farmaajo ay dhisteen, laakiin hadda dhabarka aadiyey ee siyaasadii Fahad iyo Farmaajo? Warbixin ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada amniga Koonfur Galbeed waxay afduubteen wasiirkii hore ee gaashaandhigga, shaksi ehel wadaag la ah Mukhtaar Robow, iyada oo tani ay tusaale u tahay sida uu Cabdicasiis Laftagareen u bahdilayo, islamarkaana u ugaarsanayo, uga argoosanayo jufada uu kasoo jeedo Mukhtaar Robow. Sida loo galay wasiirkaasna calaamad ayay u tahay reerka Koonfur Galbeed degan. Haddaba maxaa u jawaaba? Waxaan kusoo gudbin doonaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo runtii bahdil ah oo reerkaasi lagu ugaarsanayo. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirku Baydhabo muxuu u tegay? Maxay tahay sababta loo weeraray? Intaba barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sida kooxda Maxamed Farmaajo uga baqaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maxaad kala socotaa? Ma ogtihiin in maalin walba ay farta wadnaha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaarahana, ay mar walbaba aaminsan yihiin in uu yahay dhaqdhaqaaqaasi mid iyaga maalinba maalinta ka dambaysa lagu dabarjarayo? Waxaan kusoo gudbin doonaa kooxda Farmaajo oo ka welwelsan ra-iisul wasaarihii oo kusoo noqday magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, iyo Farmaajo dalka ka maqan iyo cabsi ay ka qabaan in garoonka diyaaradaha laga hor istaago inuu Farmaajo kasoo dego. Maxaa kalifay argagaxa kooxda Farmaajo haysta? Maalin walba uu ra-iisul wasaaruhu dhawaaqana maxay uga baqaan dhaqdhaqaaqiisa? Waxaan kusoo gudbin doonaa cabsida mar walba Rooble uu ku hayo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo dhan walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Farmaajo waxaa loo aqoonsaday madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa abid ee Soomaaliya soo mara wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, oo runtii laba calaamadood oo musuqa oo dalkeena soo maray ay noqdeen isaga iyo adeerkii. Warbixin ku saabsanna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu ka baxay garabkii Maxamed Farmaajo. Waxaa maanta ka socda Addis Ababa waa dharbaxa kulul ee madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Farmaajo ku dhacaysa. Waxaan soo gudbin doonaa sharaf dilka uu Soomaaliya Farmaajo usoo jiiday ayay qayb ka tahay in lagu bahdilo magaalada Addis Ababa oo loo soo diro qof liita garoonka markuu kasoo degayay. La kulankii Abiy Axmedna uu kala kulmay dharbaaxa xoogan. Bahdilka Farmaajo waa qayb kamid a waxyaabaha wadda Soomaaliyeed aad u farxad gelinaya. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Wakiiladii Villa Soomaaliya oo Jowhar laga soo eriyana warbixinta ayaan ku eegi doonaa. Iyo dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii shargareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaana. Waqtigu hayde wacnaado. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, sidaad ogtihiinba Farmaajo waa garbaday. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Maxamed Farmaajo madaxweyne Soomaaliya kama noqon doono. Waxaan sidaa u leeyahayna waa faahfaahi doonaa. Qof walboo muwaadin ha ogaado, Maxamed Farmaajo meel ama gobol Soomaaliya kamida uu maanta tixgelin iyo sharaf ku leeyahay ma jiro. Maxaan ku caddayn karaa oo aan kusoo bandhigi karaa barnaamijka in Maxamed Farmaajo shacbiyadiisii ay luntay 100%? Dadka daawanaya maxaan ku qanci karaa? Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad asaga lagu taageerayo. Muuqaalka xafladda lagu taageerayo Farmaajo ee Muqdisho ka dhacday ayaad ku ogaan kartaa in uu Farmaajo rajo lahay. Xafladii xalay Muqdisho lagu qabtay ayaad ku ogaan kartaa in uu Farmaajo rajo lahay. Yaa ka soo qayb galay xafladda? Dadka xafladda joogay oo aan mid mid u abri doono hadduu Alla idmo, iyo khudbada halkaa laga jeediyey oo tusaale u ah dadka Farmaajo u soo haray dadka ay yihiin. Maxamed Farmaajo 2017 wuxuu haystay shacbiyad uun qof siyaasiya oo Soomaaliya unan helin. Wuxuu ahaa madaxweyne si kal iyo laaba looga soo horeeyey.
Dhulka Soomaali ay degto mid la xaqiri kara maaha. Fursadaasi uu Farmaajo lumiyey markii horeba xaq uma lahayn. Markaa darajo adigu aadan xaq u lahayn lagugu siiyo been iyo barabagaando iyo sixir, ummadda Soomaaliyeedna jahawareerin lagu sameeyo, halkaa magaca ka dhasha ugu dambayn ceeb ayuu keenaa. Soomaalidii la indhasarcaaday ee 2017 Maxamed Farmaajo taageerayay waa sidee 2022? Xafladdii xalay waxaa ka soo qayb galay, subxaanaka yaa cadiime, qofka idaawanayo dib u eg xafladdaas, muqayiliintii Muqdisho nolosha ka dhacay oo wallaahi qof sumcad iyo sharaf leh oo xalay xafladdaas yimid ma jiro. Dadkii ka hadlay halkaasi qaarkood waxay khudbadda u dhigeen madaxweynuhu inuu jinniga iyo insigaba la shaqeeyo, uu yahay qof jinka la hadla oo weliba insiga iska daaya jinka la hadli kara. Dadkii halkaa ka soo jeediyey hadalka waxay sheegeen in Farmaajada mucaarado naarta lagu gelayo. Bal hadalladaasi dhegeyso, war hadalladaas si fiican u dhegeyso. Dadkii halkaa ka hadlay bal in aynan ahayn dad aqli u saaxiiba. Anigu aqoon dhihi ma karo, aqoon warkeed badaa, aqli, qof aqli leh oo maskaxdiisu ay fadhido oo weliba caafimaad qaba waxay xalay ku hadleen kuma hadlo. Waxaa ka mid a khudbadaha khudbad la jeediyo la yiri madaxweynuhu insiga iska daaya jinka ayuu madaxweynuhu yahay. Kaba sii daran intaa oo qof kalaa intuu istaago wuxuu yidhi dad wada markhaansan, dad wada daroogaysan oo muuqaalkoodii laga naxayo ayaa xalay Maxamed Farmaajo ku taageeray magaalada Muqdisho. Qaar waxay yidhahdeen naaraaba lagu galaaba, oo weliba waxay fariin u dirayaan baarlamanka soo socda. Waxay leeyihiin, war haddaad rabtaan inaad ka badbaadaan naarta, Maxamed Farmaajo doorta. Ma fiiriya. Mid kalea ka sii daro wuxuu yidhi waa shimbir uu Ilaahay noo soo diray. Tirada dadka ee xalay xafladdaasi joogay iyo weliba tayada dadka ayaan ka tusaale qaadanaynaa. Afar qof ayaa xalay xafladda isugu timid. Afartaasi oo aqli aan u saaxiib ahayn, maskaxdoodu aynan fadhin, caafimaad qabin, hadalkoodana laga dheehanayay. Farmaajo horta isaga xalay isi sheegay. Aniga maanta fasilid uma baahni, ummadayda Soomaaliyeedna ee uma baahna in loo fasiro. Farmaajo shacbiyad uu gobol Soomaaliyeed ku leeyahay ma jiro. Aan aad u kala dhigdhiga marka. Kursiga waa 4.5. Dowladnimada Soomaaliya waa awood qaybsi qabiil. Maxamed Farmaajona wuxuu ahaa shaksi kursi ku matalayay reerka la yidhaahdo Daarood. Hal qabiil oo Daarooda oo Farmaajo ka nabadgalay ayaan rabaa marka inaan eego, xataa qabiilka uu ka dhashay ee Mareexaan. Maxamed Farmaajo wuxuu cadaalad fari waayey gudihii beesha Mareexaan oo maanta daawadayaasheeda reerka ka soo jeeda ay markhaati ka yihiin. Dhibaatadii ka dhacday gobolka Gedo ayaa markhaati idinkaga filan. Beesha Horarsame sida uu ula dhaqmay, qaabka qabyaaladaysan ee halkaa ka dhacday ayay markhaati ummadayda ka yihiin. Raadamiir iyo Horarsame wixii dhex maray ayaad markhaati ka wadateen. Maxamed Farmaajo xitaa wuxuu u cadaalad fari waayey reerka Mareexaan oo ka soo jeedo. Majeerteen weji uma yaal, oo waxaan ula jeedaa Kablalax Daarood oo dhan. Mareexaankii ugu dambeeyana meesha ay ka istaageen Soomaaliya o dhan markhaatiyay ka tahay. Maxay tahay marka wejiga hadda usoo haray? Soomaali weynna gacan kuma hayo, beeshii uu kuma taliyo kursigana gacan kuma hayo. Weliba wax kale iska daayay, rajadii Maxamed Farmaajo ee imika taagan waxay kusoo koobatay Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan xataa shacbiyadda kursiga Koonfur Galbeed aanan ahayn. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta waxba gacan ku hayn iyo weliba Fahad Yaasiina usoo haray. Ummadii oo dhan waa ka kala yahay. Wax kale iska daaya, Qoor Qoor oo aad og tihiin xitaa inuu ahaa masmadoobe wejiyo badan, Maxamed Farmaajo maalin cadow ka dhaqaaqa. Maxay ku tusinaysaa? Maxaad ka dheehan kartaa? Farmaajo uu ku tegay. Waqti badan yaanan taa ku lumin, aan usoo laabto marka macluumaadyada hadda taagan. Socdaalka wakiilada Fahad Yaasiin ee tegay mid kamid a maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynihii maamul goboleedkaasi oo warqadda Fahad Yaasiinna diiday kana soo cayriyey magaalada caasimadda u ah maamul goboleedkaasi ayaa dul istaagi doonaa, balse aan ku hormaro Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa xalay weeraray, soo xiray, inkastoo markii dambe la sii daayay wasiirkii hore ee amniga, Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxayna taasi waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga, raalli ahaada, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxa uuna wasiirkaasi u tartami lahaa kursiga Hob 197, wuxuuna ka mid yahay reer ahaan jufada uu kasoo jeedo oo waxay qaraaban yihiin Mukhtaar Robow. Tani waa tusaale cad oo marka Cabdicasiis Lafta Gareen reerka Mukhtaar Robow oo u diray. Wax kaloo idinka raba ma jiro. Reerka Mukhtaar Robow ayaa la hadlaya. Lafta Gareen Farmaajo waa ka daran yahay. Cadowga koowaad ee Baydhabo ee reerkaasi ugaarsiga gaarka ku haya. Shalay baad Mukhtaar Robow ka samirteen oo aad gar istaagi weydeen. Maanta waa Cabdirashiid, shalayna waa Mukhtaar. Waxaad ogtihiin ninkani inuu yahay cadowga Koonfur Galbeed ee maanta ummadda reer Koonfur Galbeed ay markhaati ka yihiin. Waxgaradka sharafta leh ee igala soo xiriiray arrintaa oo igala hadlay ee jawaabta ay iga siiyeen oo ku salaysan ee ugaarsiga Lafta Gareen oo reerkan ku hayo, waxaan leeyahay waan idinku qanacsanahay oo kalsooni waan idinku qabaa fariinta, laakiin waa iga sii wacyigelin. Reerka waxaan la hadlayaa Mukhtaar Robow uu ka dhashay. Shalay Mukhtaar dhibkaasi waxaa u geysta Lafta Gareen iyo Farmaajo, maantana Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Mid loo dulqaadan kara ma aha. Waxaa loo socdana waa kursiga Hob 197 oo uu u tartami lahaa wasiirka. Waxaan idinka rabaa Baydhabo inay hadasho. Waxaan idinka rabaa sida Maxamed Farmaajo gobolkiisa Muqdisho uga dhacay, war garabka Koonfur Galbeedaan u baahanahay. Aaway wiilashii reer Koonfur Galbeed? Meeyey wiilashii Mukhtaar Robow la dhashay? Aaway, aawo taageerayaashii reer Koonfur Galbeed ee Mukhtaar Robow? Midaan mid loo dulqaadan kara ma aha. Jawaabaan idinkaga fadhiya, go-aan cad ayaan idinka sugaya. Falalka uu Lafta Gareen samaynayana, cadowtinimada Farmaajo Lafta Gareena idinkaga daran, waana tilaab aan u baahanahay inaad go-aan rasmiga ka qaataan. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Iyo reer Koonfur Galbeed anigu guulaan ka rajeynaya 100%. Halkaan aan ku fadhiyaa in aynan marnaba reer Koonfur Galbeed arrintan aynan ka aamusi doonin. Falkii uu xalay Lafta Gareen uu ku sameeyey wasiirkii hore ee gaashaandhiga waa tusaale cad ee qabyaaladaysan uu ku doonayo maanta inuu reer Koonfur Galbeed gun uga dhigo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dunidu inteeda kale ee albaabadu ka soo xirmeen. Mana aha mid loo dulqaadan karo in reer Koonfur Galbeed ay arrintan ay dayalsadaan, balse isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Maxaad kala socotaa kooxda Farmaajo sida ay uga baqaan Maxamed Xuseen Rooble? Daqiiqad kasta iyo tilaab walba uu Rooble qaado, raggan cabsi xoog leh ayay ka qaada, maalin walba, daqiiqad walba, mar walba. Waxaana tani tusaale cad ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Midda loo baahan yahay weeye ummaddu inay wax weyn ka ogaato. Haddaba maxaad kala socotaa? Sidaad ogtihiinba, dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha wuxuu walwal iyo walbahaar ku hayaa kooxda Villa Soomaaliya. Waxaa ka mid a mar walba uu golaha wasiirada isugu yeero, kooxda Farmaajo walwal ayay ku seexdaan. Muxuu dhihi doonaa? Muxuu tilaabo qaadi doonaa? Muxuu yeeli doonaa? Siduu wax ka dhigi doonaa? Go-aankii ayuu qaadan doonaa? Noloshaasi ku luliyay. Cabsida iyo walwalku intaa keliya kuma eka. Ra-iisul wasaarihii baa Imaaraadka kasoo noqday, Maxamed Farmaajo baxay. Walwalka Villa Soomaaliya idin akhrin doonaa, bal dhegeysta. Waxay ku walwalsiiyeen sidaa: wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kula taliyey Rooble inuu garoonka ka xiro, Maxamed Farmaajo inuusan soo noqon. Wasiirka amniga ciidamo ayuu diyaariyey. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Rooble waxay doonayaan inay garoonka u diidaan Farmaajo. Diyaaradiyaa laga joojinaya Farmaajo, garoonka Muqdisho kama soo tegayo. Waa wareey. Meel walba qayla dhaantaasay ka tageen. Waxay ka cabsi qabaan wasiirka amniga waxa uu diyaar garoobaya inuu ciidamo geeyo garoonka, diyaaradii waa la diidi rabaa, maxaan samaynaa? Farmaajo Villa Soomaaliya kuma soo noqonayo. Intaasay ku dhuliyeen. Maanta qaylada ay qayla dhaaminayaan mid la soo koobi kara maaha. Qorshaha Rooble tani kumama jirtaba, ayaga baqdintaasa haysa. Rooble qorshihiisu xitaa kuma jirto inuu garoonka diyaaradaha hata ka xiro, laakiin waa cabsida ku jirta weya. Sidaanay u jaraynayaan rajada ay qabaan oo cabsi aan ahayn maanta ima muuqatee. Bal wixii kusoo kordha cabsidaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadiis dabajoogga ay soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa Maxamed Siyaad Barre waanu ogeyn oo reerkiisa mooyaane inta kale aan u ogolaan jirin inay ka dhex muuqdaan hogaanka dalka. Siyaad Barre uma baahna inaan halkan ka sharaxo, wuxuu yahayna adigaa markhaati ka ah. Ummadda Soomaaliyeeda wada og geeljiraha beesha Mareexaan in laga dhigi jiray gaashaanla sare oo la ogaa, halka Qabaa'ilada kalena lagu bahdili jiray magaalada Muqdisho. Wixii lagu dhigay dadka reer Puntlandna markhaati aad ka tihiin, iyagoo nool lagu wadaa. Waa waxaanu marnaba taariikhda Soomaaliya soo maray sida guracan uu reerahaasi u geli jiray. Waxaa kaloo kuu soo haray Hawiye, markhaati aad ka tihiin wixii hore u jiri jiray iyo wixii 21-kii sane ee lasoo dhaaf xilligii Maxamed Siyaad Barre dhacay. Midaan halkan kusoo koobi kara ma aha, laakiin hadda musuqii bartiisii ku laabtay. Waa ninka ugu musuqa badan ee Siyaad Barre kadib Soomaaliya soo mara, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana tusaale cashir u baahan dadkiigu inay mar walbaba ka digtoonaadaan. Anigu talan qabaa, reerku dhibaato kale iyo ceeb kale ma aha. Musuq iyo kursi ku dhegis haddii aadan u baahnayn ummadayda Soomaaliyeede, reerkaa kursiga ka ilaaliya. Siyaad Barre waynu aragnay musuqa iyo kursi ku dhegidda. Maxamed Farmaajona waxaynu aragnay musuqiisa iyo inuu kursiga ku dhego. Waa laba cashar oo runtii maanta aynu ka qaadanay tusaale fiican, ummadeyduna ay tahay mid loo baahan yahay in ay mar walbaba ogaato, meelna ay ku qorato. Insha Allah waxay kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaa taariikhda mugdiga Siyaad Barre iyo Farmaajaba ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa dhabarka aadiyey Maxamed Farmaajo, iyadoo markii horeba wasiirka tamarta iyo biyaha loo soo diray. Markii uu garoonka ka ahayd Addis Ababa ka degayay Maxamed Farmaajo, waxaa soo dhaweeyey wasiirka tamarta iyo biyaha. Haddase sheekadu waaba ka daran tahayo, kulankii Abiy Axmed ayuu kala kulmay jawaabo aan haba yaraatee maskaxda gelayn. Abiy Axmed wuxuu u sheegay in siduu u malaynayay Farmaajo aynan ahayn. Aawaa lagu yidhi afartii dekedood adiga ballanqaad, iska daa wax kale, dekad kamidood gacanta ii gelin karta ma jiro. Waxaa tiri Kismaayo, waxaad tiri Baraawe, waxaad tiri dekada waxaan ku siinayaa Hobyo, waxaad tiri waxaan ku siinayaa Berbera. Aawo, Berberana ima sii kartid, Hobyana gacan iima gelin kartid, Baraa warwarkeed badaa, Kismaayana cadaaba tegi kare. Marka maxaa tahay adiga? Maxamed Farmaajo ceebta Addis Ababa kula dhacday mid la soo koobi kara ma aha. Welina Addis Ababa ku sugan yahay. Waxaan fiirin doonaa sida uu ula sii dhaqmo Abiy Axmed, inkastoo baryootanka kooxda Farmaajo horey waxaa halkaa uga horreeyey Faarax Macalin ee dalaalka Maxamed Farmaajo, balse dadaalkaas uu sameeyo Faarax Macalin miduu Maxamed Farmaajo guul ku gaari kara ma aha. Balse waxay kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa jiray siyaasiyiin xilligii Xasan Sheekh qayla dhaaminayay, waa waray dowladnimadu diidan yahay. Raggaas intooda badan waxay kasoo jeedeen Hawiye. Qaar ka mid ahaa dadkii Xasan Sheekh ku qayla dhaaminayay 3 sano waxay ka aamuseen ficilada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ka mid a safiirkii hore ee dalka Kenya Soomaaliya u fadhiya, Maxamed Cali Americo. Xilligii Xasan Sheekh meel aan dhigo ayaa lahaa, maantana ciyaalka xaafadooba iska noqdaba, siyaasad dhanba inuu ka hadla ma rabiyo. Maxuu la qayla dhaaminaya xilligii Xasan Sheekh hadduuba maanta ciyaalka xaafadda iska yahay? Waxaa kaloo kuu soo haray rag fara badan, keligii ma aha. Xilligii Xasan meel laga istaagaa lalaa, maantana qof bini aadan oo iyaga kamid a oo ka hadlaya muddada Maxamed Farmaajo uu sanad sharci darro ku jooga haba yaraatay malaha. Doctor Baadiyo ayaa ku jiray, ragga waa badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa ninka hadda safiirka Soomaaliya Kenya u jooga ah, ninka la yidhahdo Tarsan. Raggu waa badnaayeen. Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ahaa raggii xilligii Xasan Sheekh laga joogi lahaa ee weliba isaga ku jufada ah, iska daawiya intiisa kale. Noloshooda hadda waa sidee? Iska ciyaalka xaafadda wax weyn maaha. Shib qof bini aadam ka hadlaysa muddo kordhintii Farmaajo oo muddadii sharci darrada ahayd ee sanadka ahayd qof ka hadlaya malaha. Xilliga Xasan Sheekhna waa waray, way khayla dhaaminayeen. Intaa waxaa la sii weeleysaa "No more Abgaal". Rag baa ku dhawaaqay, maxaa laga faa'iiday? No more Abgaal, Abgaal dambe ayay micnaheedu tahay Soomaaliya madaxweyne inuu ka noqdo ma rabno. Waa kelmadda "no more Abgaal" haddaad maqsho, waxa weeye Abgaal dambe inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ma rabno, taasoo lagu diidanaa ama looga hortegayay dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh. Raggii magacaas ku dhawaaqay halkee bay ku dambeeyeen? Maxaa kelmaddaa laga faa'iiday? Number one, kelmaddaasi waxaa laga faa'iiday in waxgaradkii, aqoon-yahankii hormuudka arrintaas u ahaa iyo siyaasigii magaalada Muqdisho maalin cad sharafta looga qaado. No more Abgaal waxay dhashay tacsi ma dhiga karo. No more Abgaal waxay dhashay garoon lagama dhoofi karo. No more Abgaal waxay dhashay meydkeennii baa naloo diiday. No more Abgaal waxay dhashay Mirinaayana lagu weeraray. Nomo Abgaal waxay dhashay lambar afaraa la damcay in lagu qaarijiyo siyaasiga. Nomo Abgaal waxay dhashay xildhibaan bastoolad madaxa laga saaray. Wallahi, Nomo Abgaal dhibaato badan ay dhalisay, dhibaato badan. Dhibaatadii laga dhaxlay mid balwan oo halkan kusoo koobi karnaa. Ceebtii, orodkii, hooyooyin caruuri ka maqan tahay, hooyo la ooyeysa gabadheedii oo nolol iyo geeri lagu waayey, ooyintii Ikraan Tahliil Nomo Abgaalay dhashay. Nomo Abgaal waxaa laga dhaxlay xasuuqii ee ka dhacay Gololey Daa'uud oo sideed dhaqaatiira lagu dilay. Nomo Abgaal waxaa laga faa'iiday weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nomo Abgaal sanatar Hawiye ah oo gurigiisii lagu weeraray, islaantiisana musqul lagu jebiyey oo weliba lagu bahdilay ayay dhalisay. Nomo Abgaal diyaaradeed oo Hawiye loo diido wada ooyaya ayay dhalisay. Wixii ka dhacay Bariire ayaa laga dhaxlay. Wax badanna waa ay dhimanay oy dhiman yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay lowsanahay. 5 sano kadib Nomo Abgaal halkee baa laga taagaya? Waxaan qirayaa in siyaasiyiintii hormuudka u ahaa Nomo Abgaal dhammaantood muddo ka yar 3 sano ay xaqiiqda ogaadeen, raaligelina ay ka bixiyeen. Waxaan leeyahay geesi weeye qofkii raaligelin ka bixiyey. Anigu geesi baan u aqaanaa. Qaladka waa la galaa, qofkuna qalad waa geli karaa. Hadduu ka soo noqdo, alxamdulilah, waa geesi geesi dhalay. Hadduusan ka soo noqonna, dee Rabbilcaalamiin isaga ka xaxaabinaya. Ka orodkii laga ordayey Abgaal waxay dhalisay bahdilaad Hawiye. Orodkii laga ordayey Abgaal waxay dhalisay bahdilaad Hawiye. Bahdilaadda Hawiye maxaa ka mida? Balwano hal ilaa laba dadka u sheeg dhacdooyinka marka laga reebo. Nin Abgaala oo Wacaysla ayaa tegay Beledweyne. Markaasuu yiri ugaaska Xawaadlo, "Waa ku barya, dowladnimada dhinac ka raac." Markaasuu ugaaska Xawaadle kaa diiday, isagoo iskala weyn nin Abgaala inuu raaco. Weliba ninkaasi ugaasku abtibuu u ahaa. Ugaaskii wuxuu diiday nin Abgaalo Beledweyne u yimid wada xaajood inuu hadalka ka dhagaysto. Wuxuu maanta raacay nin Mareexaana oo weliba inta bahdil uga soo waday Beledweyne, reerkii uu kasoo jeedana dharbaaxa kulul la dhacay. Waxay ka mid ahayd dhacdooyinka beesha Abgaal loo geystay waqtigii Nomo Abgaal ay shaqaynaysay. Maanta Xawaadle waa sidee? Waxay marayaan duqi doona, ducana ugu dara, waana dilateen, nacalaa shaydaan ku yaal, duqi doona. Maanta raaligelina diyaar yihiin, waa geesiyaal. Marka anigu waxaan doonayaa dadka qaladka markay galaan, markay dib usoo noqdaan, inaan u mahadceliyo. Dhacdooyinka xunxun ee laga faa'iidana waxaan hubaa Hawiye mar dambe inuusan u laaban doonin. Maantana Abgaal laga carara aynan dhici doonin, oo ay mar walbaba rajadu ay tahay in dadkaa la soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay Abgaal raalli ahaada, raalli ahaada. Diidmadii Nomo Abgaal waxaan ka faa'iidnay intaan sheegay iyo in kale oo aad iyo aad u farax. Jenaraal dhan ah inta qarax lagu dilayaa ilaa iyo hadda qof bini aadan wax iska weydiisa lama hayo. Sanad ka hor, 31-dii bishii koowaad 2021, waxaa la qaarijiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Ilaa iyo hadda qof bini aadan wax iska weydiisa malaha. Jenaraal maa dhintay mase derbijiifaa dhintay? Adigu kaa dhashay. Qiimihii generaalkii Galaal waa la waayey. Why? Waxyaabaha laga faa'iiday kamid tahay. Cabdiraxmaan Yariiso waa la qaarijiyey, waxyaabihii laga faa'iiday kamid tahay. Wixii dhacay ood markhaati ka tihiin ayaa maalin walba ka dhacay, wixii laga faa'iiday kamid tahay. Haddase waxaan leeyahay, anigoo wakiil ka ah reerkii Hawiye, waxaan leeyahay Abgaalo raalli ah, raalli ah. Wax faa'iida oo aan ka dhaxalnay ma jireen, raalli ahaada. Shalay sida dalkan u hogaaminaysaan u hogaamiya. Annagu dalkan shalay markaan idinkala cararaynay dhibaataan kala kulannay. Maanta sharaf dhimatay, qiima ma jiro. 4-tii sano iyo sanadkii sharci darraday Farmaajo joogay, sumcad darrada Hawiye ku dhacday intuu Abgaal madaxweyne ahaa kuma dhicin. Warma ka dhacday? Bal aan runta isku sheegnay, xilligii Shariif Hawiye bahdilaad mu ku dhacday? Aan dhahno marka Nomo Abgaal aan sii wadanay. No, kuma dhicin, kuma dhicin, wallahi kuma dhicin, wallahi. Xilliga Xasanna wallahi kuma dhicin. Waxyaabihii Xasan sameeyey waxaa ka mid ah in Galmudug uu sanka ka geliyey reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dhisidii Galmudug ninka sanka ka geliyey reer Puntland oo weliba ku qasbay, nafta ag dhigay. Maxaa jawaab looga dhigay?
Ayax baahan ayaa lagu magac daray Xasan Sheekh. Dhismihii Galmudug waxaa jawaab looga dhigay ayax baahan oo aan dhargeyn. Laakiin shirkii jaraa'id ee ayaxii baahnaa oo aan dhargeyn jawaabtiisa maxay noqotay? Ilaa iyo hadda siyaasigaas xilkii uu xaq u lahaa xataa waa waay. Siyaasigii Xasan Sheekh ku tilmaamay ayax baahan oo aan dhargeyn, wallaahi waxaan hubaa, magaciisa muhiim aha inaan la wadaago, xataa xilkii uu hayay ayaa loo diiday, darajadii uu sanad walba heli lahaayna wallaahi hadda ma haysto. Waa cidlo gooni uu taagan yahay. Waxay ka mid tahay wixii laga faa'iiday No More Abgaal. Waa darajo u baahan dadku inay aada u ogaadaan. Anigu waan sii iftiimi doonaa, laakiin waxaan leeyahay casharka 5ta sano la qaatay haddii taladeeda la qaadanayo yaan lagu darsanay. Haddii lacala mar kale Abgaal laga cararana, wallahi waxaa jiri doona Ikraan Tahliil fara badanna waa la arki doonaa. Waxaa la arki doonaa hooyooyin wada ooyaya madaxtooyada. Fiir, wixii No More Abgaal laga dhaxlo waxaa kamid a hooyooyin dhalinyaradii ay dhaleen inta laga qaaday Etoobiya lagu laayay ayaa maalin walba ka hor oynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay kamid tahay wixii laga dhaxlay No More Abgaal. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda Facebookan pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa mar walba meesha aad ka daawan karto barnaamijyada soo gudbiya anigo Cabdilaahi Balwaana. Mar kastana waa inoo ballan Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, meel kaloo naga daawan karaysa malaha. Soo dhawaada. Socdaal wakiilo ka tirsan taliskii mudaxileedku ka dhammaaday, khaasatan wakiil ka ah Fahad Yaasiin, ayaa tegay magaalada Jowhar. Waxay wateen warqad ah in xubnaha xildhibaannimada Fahad Yaasiin iyo xulifo uu wato lasoo hormariyo, welibana uu Cali Guudlaawe ku dhawaaqo kuraasta Beledweyne taalla, si aan loo bowsiiyo kursiga Beledweyne, Fahad Yaasiinna loo geeyo booska Faarax Cabdiqaadir, kadibna uu u tartamo, hadduu Alla ku idmaayo, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalka. Meesha uu doonayo Fahad weeye. Kursigaasi noo fududay baa lagu yiri. Ergooyin ayaa wadanaa oo waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inaan bogsino kursiga Fahad Yaasiin si ay noogu fududaato uu sii diyaargarowno inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka uu noqdo Faarax, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Faarax Cabdiqaadirna aan meeshaasi ku cunno. Sidoo kale xildhibaana ayaan rabnaa in aad ka hor istaagto in ay kursi ka helaan Jowhar iyo Beledweyne. Fahad Yaasiin aad la shaqayso ayaa lagu yiri ninkii Cali Guudlaawe ahaa. Waana si wanaag, waana mid aan aada ugu farxay in uu warqadii uu jeexjeexay. Warqadii Fahad Yaasiin Cali Guudlaawe Jowhar ku jeexjeexay, waa lagu jeexjeexay, wax ka jiro haba yaraatee malaha. Wakiiladii oo bahdilan ayaa kasoo laabtay magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Muqdishoay kusoo laabteene, bal xaalkooda meesha uu ku dambayn doono ayaan eegi doonaa hadduu Alla imo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii falanqaynta siyaasadda ood mar walba ka daawato Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar walba waxaad iga daawan kartaa labadaasi qaybood, hadday ahaan lahayd Facebooka iyo hadday ahaan lahayd YouTube-ka. Mar kastana ku xirnow channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, ha moogaanin Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan ood mar walba aniga iga daawan karto hadduu Alla imo. Kusoo biir pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan, like saaro hadduu Alla imo. Sidoo kale kusoo biir oo subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.